Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Wadamo badan oo caalamka waxay sheegayaan inay rabaan inay dagaalka kusoo biiraan. Ugu yaraan laba wadan oo reer Yuruba hadda waxa ay sheegeen in ay rabaan inay dagaalka kusoo biiraan. Sidoo kale inta waddan Aasiya ah, islamarkaana ka tirsan wadamada ugu waaweyn caalamka, waa waddankaasi Jaynaha, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo veto iska leh, maanta waxa uu soo saaray warbixin hor leh, waxa uuna sheegay inuu garab istaagi doono waddankaasi Iiraan. Haddaba dagaalkani haddii uu muddo sii socdo, yay tahay cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta? Xalay waxyaabahan taxliilinayna waxay ahayd yay tahay cidda ku khasaari doonta ama ku xigi karta. Waxaan sheegnay in wadamada Masar, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Bakistan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya oo faahfaahin dheeraada aan ka bixinay, inay noqon karto cidda ku khasaari karta. Hadda cidda ku faa'iideysa waa Chinaha ayaa la leeyahay. Maxaa keenaya in Chineska ay ku faa'iidaan? Maxaana dhacaya? Trump maanta waxa uu sheegay in Ingiriiska ay u ogolaadeen in saldhigyo kaleento oo ku yaala badweynta Hindiya ay isticmaalaan. Laakiin arrin ghariiba, ama si ku talagala ha u sheego ama si aan kula talagalahayn ha u sheegee, waxaa jira arrin ghariiba oo uu ka hadlay oo uu leeyahay Ingiriiska markii waxaas lagu sameeyey kabacdi ay wax noo ogolaadeen. Maxaa keenaya xilligaani inuu arrintaasi ka hadlo? Hubkii Chineska uu siiyey waddankaasi Iiraan ma shaqeeyey mase ma shaqaynin? Maxaysan ahayd sababta uu siiyey? Dagaalka inuu sii caalamiyoobi rabo muu malaysaa haddii wadamo badan ay kusoo biiraan, taasoo micnaheeda ka dhigi karto in marka ugu dambaysana uu u xibsiiban karo dagaalkii saddexaad ee adduunyada, sida uu sheegay maanta madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, ahna ninka hadda u qaabilsan waddankaasi Ruushka amniga qowmiga, Dmitry Medvedev. Waxa uu yidhi ilaa hadda dagaalka saddexaad ee adduunka inaan kusii biriirxanayna ayay u muuqataa. Reer Yurub ma u dulqaadan karaan in kanaalka Hormus la yiraahdo uu sii xirnaado? Hadduu sii xirnaado, cidda ka faa'iidaysay ay noqon doontaa, maadaama shidaalka Carabta uu istaagay, soo shidaalka Ruushka looma baahan doono. Wadamada reer Yurubna waddanka ay la dagaaleen oo Russia ahaa, soo kuma qasbanaan doonaan inay shidaal ka raadsadaan. Spain ilaa hadda labada dhinacba inay qancisa ayay isku dayeysaa. Warbixin maanta ay soo saartay labada dhinacba waa kula hadashay. Maxay tahay warbixintaasi? Qodobka kale aan soo qaadanayna waxaa weeyaan xubin ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Masar maanta afka ayuu furtay. Waa ninka la yidhaha Mustafa Bakri. Waxa uu ka hadlay in biyaha iyaga ay ku imaadeen, siday isaga moosi lahaayeen hadda ay ka fikirayaan. Dhanka kale, genaraal howlgaba oo waddankaasi Maraykanka ka tirsan oo Daniel Davis la yidhaahdo waxa uu leeyahay dagaalkii sidii loo qorsheeyey uma uusan dhicin. Dhibaatadan haddii hadda sidan kusii socoto, gobolka oo dhan waxa uu isla geli doonaa dabka, Iiraanna inay isdhiibta aad ayay u adag tahay. Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan isla jexjeexna. Akhyaaray, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Wadamo badan oo caalamka waxay leeyihiin dagaalka waa ku biiraynaa. Sababtaa waxay la kala safanayaan labada dhinac. Sababta ugu weyn ay ugu soo biirayaan mid walba maxay tahay? Wadamada Jarmalka iyo Faransa maanta waxay sheegeen inay qarka u saaran yihiin inay dagaalka ku biiraan. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo hadlay wuxuu marmarsiyo ka dhigtay inuu difaaci doono wadamada Khaliijka, oo uu yidhi sida ay u weerarayso waddankaasi Iiraan wadamada Khaliijka wax marmarsiya uma haysata ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wadamada Khaliijka waxay u baahan yihiin cid difaacda. Faransana waxay noqon lahayd ciddii difaaci lahayd. Maraakiibteena halkaasi ayaan u diraynaa ayuu leeyahay Macron. Sidoo kale intana waxaan kula dagaalaynaa halkaasi waddankaasi Iiraan. Ujeeddada halkaas ma aha ayaa la leeyahay ee wadamada Jarmalka iyo Faransiiska, sida aa ka warqabtaan, waxay ahaayeen wadamadii sida aadka ula dagaalay waddankaasi Ruushka, gaar ahaan dagaalka hadda ka socda waddankaasi Ukraine oo sanadkiisii shanaad hadda aynu ku jirno. Waxay isku dayeen waddankaasi Russia inay jilbaha u dhigaan. Hub iyo saanad military ayay waxay siiyeen waddankaasi Ukraine. Laakiin dhanka kale markaa aa fiirisid, waddankaasi Iiraan wuxuu ahaa waddankii u miciinbiday islamarkaana u kaalmeeyey waddankaasi Ruushka, isaga oo siiyey diyaaradaha loo yaqaano droniska Shaahid 2 iyo Shaahid 3 loo yaqaano, kuwaasi oo farsamadooda iyo xataa sida loo farsameeyo la siiyey waddankaasi Ruushka, oo hadda ayagoo kumanaana uu ku samaysanayo warshado ku yaala gudaha waddankaasi Ruushka, supervisionka iyo korjoogtayntana ay leeyihiin khubro waddankaasi Iiraan ah.
Oo tiknolojiyada iyo sirta siiyey. Sidaa daraaddeed Jarmalka iyo Faransa waxay u arkaan fursad ay ku heleen waddankaasi Iiraan, islamarkaana la gaaray xilligii ay ku ciqaabi lahaayeen taageeradii uu siiyey waddankaasi Ruushka 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kalenta waxay u arkaan in waddankaasi Iiraan oo la burburiyo inay ka dhigan tahay Russia dhinaceeda waqooyi iyo dhinaceeda galbeed oo furin ay kusoo furanto, sababtoo ah Ukraine, waddanka la yiraahdo Turkiga, sababtoo ah waddanka la yiraahdo Iiraan waxa xuduud la leeyahay qaar ka mid ah wadamadii Midowga Soviet waagi hore ahaan jiray, sida Azerbaijan iyo Turkmenistan iyo Tajikistan, wadamadaasi oo baylah noqon kara galbeedkan hadday soo degaan waddankaasi Iiraan oo lacala ay ku guuleystaan in ay maamulka bedelaan sida hadda ay ku fikirayaan, laakiin mustaxiil inay tahay ay aada ugu dhowdahay. Waxay ka fikirayaan inay soo hareerayaan waddankaasi Ruushka oo dhinacaasi galbeedka wadamada ka xiga ee noqon kara wadamadii waagi hore la dhihi jiray koonfurta wadamada Aasiya in markaasi ay soo hareereynayaan. Marka waxaa malaysaa Faransiiska inuu rabo inuu dagaalka isku soo tuuro, laakiin ceebta taagan waxay tahay Faransa ilaa hadda Maraykanka kama uusan dalbanin inay dagaalka isku soo tuuraan. Waxaana ogtihiin heerka ay kala taagan yihiin Maraykanka iyo Faransiiska. Oo Faransiiska wuxuu isku dayaa inuu iska dhigo mumathilka ama wakiilka ugu fiican ay leeyihiin wadamada reer Yurub, islamarkaana challenge la geli kara waddankaasi Maraykanka. Trump xataa waxaa laga yaabaa waa ninkaa taqaanaan oo iska dabci xun, islamarkaana Macron aada u neceb, dhowr jeerna siduu ula hadlay waa aragteen ula hadlaayo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay inuu aada u yasayo, islamarkaana uu leeyahay ma hor istaagi kartid reer Yurub, ma hor istaagi kartid Maraykanka, wakiilna uma noqon kartid reer Yurub. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxaa suuragala xataa inuusan taageeradiisa xilligan u baahnayn. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Macron oon taageero looga baahnayn, wadamada reer Carab ama Khaliijka oo aan taageero weydiisanin, haddana aanan weydiisanin waddankaasi Maraykanka oo aan taageero weydiisanin, xataa Israa'iil oo aan taageero weydiisanin, maxay tahay sababtuu dagaalka isugu soo tuuraayo? Waa su-aal kale. Cidda ugu badan ee ka faa'iideysa dagaalkan waxaa la leeyahay waddankaasi Chinaha. Sababtu waxaa weeyaan saddex arrimood oo waaweyn. Arrinta ugu horeysa waxaa weeyaan in gantaaladii gantaalada kale inta difaaci lahaa ee loo yaqaano Patriotka ama loo yaqaano THAADka ee waddankaasi Maraykanka uu lahaa inuu aada u isticmaalayo, taasoo sida la saadaalinayo waddankaasi Chinaha uu rabay inuu duulaan ku qaado jasiiradda la yiraahdo Taiwan 2027 oo wax yar ay naga xigaan. Just sanadkan haddii uu dhammaado, 2027 waa joognaa. Sidaa daraaddeed in gantaalada noocaas oo kale intee aadka u tirada badan la sameeyo waxay qaadanaysaa xilli tiro badan. Marka Chinesku waxay aaminsan yihiin gantaal walba oo la rido oo ay Maraykanka ridaan waa culays ayaga ka dhacay oo dhinacooda loo isticmaali lahaa. Sidaa daraaddeed waa xisaabsanayaan. Ilaa hadda afhayeen u hadlay Pentagonka maanta waxa uu sheegay in ay weerareen wax ka badan 2000 oo goobood oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Chineska number ay haystaan marka xisaabsanayaan waxay leeyihin 2000 oo goobood oo midkiiba lagu dhuftay 10 gantaal ugu yaraan, ilaa hadda waxaa la isticmaalay 20 gantaal. Sidoo kale intoo reer 20,000 oo gantaal. Sidoo kale inta reer Iiraan waxay sheegayaan ayagana inay isticmaaleen gantaallo aada u tiro badan. Sidaa daraaddeed gantaaladaasi ay isticmaaleen gantaalada kalente ee ka hortegay mid walba in laba looga hortaga ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed nambarka THAADka iyo nambarka Patriotka ee la isticmaalay oday Jinping meeluu kusii qoranaya, oo waxa uuna aaminsan yahay in arrintaasi ay wax badan ka darayso. Waxaa intaasi dheer in diyaaradda drones lasoo riday. Waxaa intaasi dheer in diyaarado xataa F-15 ah oo Maraykanka maanta ay sheegeen in laga soo riday ilaa saddex diyaaradood, inkastoo ay sheegeen duulayaashii inay bad qabaan. Waxaa intaasi dheer in maraakiibta xambaara maraakiibta kale, markabkan la yidhaahdo George tusaale ahaan, waxa uu kasoo dhaqaaqay Caribbeanka, haddana wuxuu imaaday Bariga Dhexe. Aad ayuu u daahan lan yahay ayaa leeyahay. Daalkaas waxaa keenaya in ciidamadii saaraa xataa 8 bilood iyo wax ka badan ay ku jiraan duty ama waajibaad ay gudanayaan oo ay markabka dul saaran yihiin. Qaar kamida waxay sheegeen inay aada u daaleen, reerahoodii inay u xiiseen, nolosha caadiga inay u xiiseen. Qaarkood xataa waxa ay sheegeen haddii howlgalkani uu dhammaado in shaqada dhan ee askarnimada ay isaga degi doonaan. Sidaa daraaddeed Gerald Ford markabkan la yiraahdo, ama Georgia marka hore ku sheegay, sorry, Gerald Ford markabkan la yiraahdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay heer daalitaan ayuu maraya. Xataa xogtihiin in la dhahay qalab ahaan waxbaa ka khaldan, musqulihiisa wax badan ayaa ka khaldan, askarta saaran.
Wax badan ayaa ka qaldan, aad ayuuna u daalan yahay. Waxaana intaasi dheer in weerareenba. Marka gantaaladii la siiyey waddankaasi Iiraan oo Chineska ay siiyeen, maxay qabteen? Dabcan gantaaladaasi ilaa hadda shaqo wanaagsan ayay qabanayaan. Diyaarado badan oo drones ay soo tuureen. Hawada Iiraan sidii 2025-tii loo maamulanayo hadda looma maamulanayo, waana midda keentay xataa howlgalkan markii uu bilaabanayay in gantaalada Tomahawk iyo gantaalada cruise-ka lagu bilaabo, iyadoo laga cabsi qabay sidoo kalento in ay suuragal tahay in gantaaladaasi China ka imaada lagu isticmaali karo diyaaradaha Maraykanka ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Chineska ujeedada ugu weyn ee ka lahaa waxay ahayd in uu rabay in hadda la isticmaalo, haddii ay active noqdaan inay heer sare yihiin, haddaysan active noqonina in lasii horumariyo oo wax badan laga sii qaban karo. Ujeedada labaad oo uga faa'iidaya waxaa weeyaan ayaa laleeyahay in uu yaqaano taatikada oo uu sii fiirinayo Maraykanka ay ku duulaan tagaan. Ujeedada saddexaadna waxaa weeyaan in uu daalinayo oo Chineska uu ka faa'iidayo in uu daalinayo ciidamada Maraykanka oo hadda 2025 ayagoo dagaalamay, haddana 2026 dagaalamay. Suuragal ma aha ayaa laleeyahay inay la dagaalami karaan 2027 ciidamo oo Chinese ah oo carcartooda qabo oo 50-ka sano ee lasoo dhaafay dagaal weyn aanan gelin. Madaxweyne Trump maanta waxa uu sheegay inay Britain u ogolaatay in saldhigga la yidhaahdo Diego Garcia oo ku yaala jasiiradda Mauritius ay isticmaali karaan. Waxa uu yidhi horey ayay ahayd in naloogu ogolaado. Waxa uu ku khudbadeeyay maanta erey inuu si kasta uga soo baxay iyo in uu, maxaa la yidhahdaa, si kama uga soo baxay ma kala sheegi karo. Waxa uu yidhi nimanka la yidhaahdo Ingiriiska waxay ahayd inay noo ogolaadaan inaan saldhiggan isticmaalno oo ku yaala jasiiradda Mauritius oo aada ugu dhow badweynta Hindiya, islamarkaana aada ugu dhow waddankaasi Iiraan, waxaa ka yar ilaa 3000 oo mayl ama 3000 oo kilomitr ka yar u jirta. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxay ahayd mar hore inay noo ogolaadaan, ma ahayn inay sugaan ayuu yidhi ilaa ciidamada Iiraaniyiintu ama Iiraan ay ka dilaysa dad ama askar Ingiriisa. Ereyga ah ee ka dilaysa askar Ingiriisa aad ayaa la isu weydiiyey. Askarta Ingiriiska ee uu ka hadlaayo ninka la yidhaahdo Trump, ma hadda ayaa la dilay oo ma dagaalkan ayaa lagu dilay, mase wax horeynta ayuu ka hadlayaa oo dagaallo horeynta ayuu ka hadlayaa? Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya ayay ka mid tahay. Inta badan falanqeeyayaashu waxay leeyihiin inay hadda dhacday ayaa suuragala. Waxaa kaleento oo suuragala inay si sudfa ah uga soo baxday, ayadana waa suuragal ayaa la leeyahay. Dhanka kale, Trump waxa uu aad u cambaareeyey in jasiiraddaas la yiraahdo Diego Garcia loo celiyo waddankaasi Mauritius la yiraahdo. Waxa uuna yidhi waa khalad ay galayeen dowladda Ingiriiska, inay dhulkaas haystaan ayaa u fiican. Horeyna halkan falanqeyn aan sameynay waxaa jirtay inuu xataa markuu goodiyey haddii jasiiraddaas ka guura la yiraahdo in Mauritius oo dhan uu qabsan doono madaxweyne Trump. Sidaa ka warqabtaan. Ingiriiska maxaa ku qasbaya inay xilligan u ogolaadaan in ciidamada Maraykanka ay isticmaali karaan saldhigyadaasi oo horey ay ugu diideen? Waxaa la leeyahay waxaa jira duulaan Iiraaniyiinta ay ku qaadeen jasiiradda la yiraahdo Qubrus, oo Qubrusta raacsan dabcan Greega, halkaasoo saldhigyo ee waddankaasi Ingiriiska uu ku leeyahay. Ingiriiska waxa uu sheegay saldhigyadiisii wax dhibaataya inaysan soo gaarin, laakiin ugu yaraan diyaarado drones halkaas lagu soo weeraray, dagaalkana uusan geli doonin dabcan, oo ciidamadiisa halkaas uu ka daadguraystay. Marka Qubrus waxay qayb ka tahay isbahaysiga uu leeyahay nimankan la yiraahdo Israa'iil, ayada iyo Greega iyo Hindiya iyo waa ka warqabtaan. Marka inay dagaalka qayb ka soo gasho ayay rabtaa. Sababta ugu weyn ee usoo gelaysana waxaa weeyaan inay taakula siiso. Hadda waxaa laleeyahay diyaarado F-16 iyo 18 ayaa waxaa la geeyey dhinacaasi jasiiraddaasi oo waddankaasi Greega ayaa la geeyey. Hal markab oo nooca dagaalkaana uu geeyey in case haddii weeraro kale inta dhacaan sidii uu, maxaa la yirahdaa, u taageeri lahaa. Marka Qubrusna waxaa ogtiin inay ku jirta isbahaysiga Israa'iil ay leedahay. Dhanka kale, reer Yurub awood ma u leeyihiin inay sii dulqaataan inta ay xirnaanaya kanaalkan la yiraahdo Hormuz? Kanaalka Hormuz hadda waxaa laleeyahay qayb ahaan waa la xiray. Dagaalka hadduu sii socdana inuu xirma ayaa suuragala. Dhowr markab oo isku dayay inay kusoo xadgudbaan oo xiritaanka markii loo sheegay isku dayay inay soo maqiiqaanna waa la duqeeyey. Mid ka midana waaba aragteen isagoo ololaya oo badda dhex yaalla, waddanka Bortuqiiska in laga leeyahay ayaa u malaynaya. Iiraaniyiintana waxa ay sheegeen in uu taakulo u waday, islamarkaana uu saaxiib la ahaa Maraykanka, lagana hortegay. Marka waxaa laleeyahay meeshaan haddii xirnaato shidaalka adduunyada waa qaaliyoobaya. Haddaba 50% wax ka badan ayuu reer Yurub ka qaaliyoobay, 10% ayuu ka qaaliyoobay waddankaasi Maraykanka. Dagaalka marka sii socoshadiisa waxa uu keenayaa burbur dhaqaale, sababtoo shidaalka hadduu qaaliyoobo maciishada oo dhan waa qaaliyoobaysa, wax walbana waa qaaliyoobayaan.
Maadaama adduunyada oo dhan warshada ay ku shaqayso, warshadahana ay shidaal ku shaqeeyaan. Maanta Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay joojisay soo saarka shidaalka. Sidoo kale Qatar waxay sheegtay inay joojisay soo saaritaanka shidaalka. Sidoo kale Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait dhammaan waxay sheegeen inay joojiyeen soo saaritaankii shidaalka iyo dhoofintiisiiba, maadaama meeshii wax laga dhoofin lahaa oo Madiiq Hormus ama maxaa la yidhahdaa marin biyeedkan la yidhahdo Hormus la xiray. Reer Yurub kayd ma haystaan, mana sii dulqaadan karaan. Waxay ku khasbanaan doonaan Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 inay dib ugu laabtaan oo waddankaasi Ruushka ay mar kale dib ugu laabtaan. Faa'iidada ugu weyn marka ee haddii uu sii xirnaado kanaalkan Hormus, cidda ugu badan ee ka faa'iideysa waa Russia. Reer Yurub waxay ku khasbanaan doonaan inay Russia mar kale jilbaha qabsadaan, xataa iyagoo dagaal kula jiro, isla markaana qiimo ay Russia rabto shidaalkaasi laga siini doono, sababtaa shidaalkii ay ka qaadan jireen wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, meesha waa ka bixi doonaa. Sidoo kale intana kii Venezuela weli si fiican looma soo saarin, Maraykanka ayaana gacanta ku hayo, inuu qaali ka gadana waa suuragal. Marka reer Yurub waxaa hayso laba daran mid dooro, oo ah in ay Maraykan dagaal la galaan, kama uusan dalbanin, in kanaalka Hormus uu sii xirnaado, shidaalka uu qaaliyoobo, kabacdina ay ku khasbanaadaan inay dhinacaasi waddankaasi Ruushka ay aadaan. Waxay sameeyeen ilaa hadda waa kala garan laayihiin, laakiin khubaradu waxay leeyihiin ugu dambeyn waxa ay ku khasbanaan doonaan in waddankaasi Ruushka ay iskala heshiiyaan oo ay ku yidhahdaan shidaalkaaga waa inaan qaadano haddii kanaalka Hormus uu sii xirnaado, ama ay raadiyaan xal kalenta oo ah in dagaalka uu istaago, isla markaana Iiraan laga barbaryo in ay dib u furto kanaalka Hormus. Spain waxay qaadatay laba tallaabo oo isbarkan. Dhinaca waxay diiday duulaanka Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan, waxayna diiday diyaarado sahay uu waday Maraykanka inay dhulkeeda soo maraan, waxayna ku tilmaantay duulaankaas mid laga baaqsan karin. Dhanka kale, maanta Spain wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay u yeertay safiirka waddankaasi Iiraan u fadhiya waddankaasi Spain, waxayna u sheegtay inaysan ogolayn, islamarkaana ay cabasho ka qabto habka Iiraan ay ula macaamilayso wadamada Khaliijka iyo duulaanka, maxaa la yidhahda, isdaba joogga ah ee halkaasi ay ku qaaday. Sidaa daraaddeed waxay ku tiri: adiga in lagu weerar raalli kama nihin, adigana inaad cid kalenta weerarta raalli kama nihin, sidaa daraaddeed duulaankaasi waa inaad joojisaa. Labada dhinacba sambaatiya ayay ka diyaarsatay, labada dhinacba waxaa umalaysaa inay saaxiib kala noqotay. Waddankaasi Masar haddii aan aadno, xubin ka tirsan baarlamaanka waddankaasi Masar, nin saxafi hore u ahaan jiray, Mustafa Bakri la yidhaahdo, maanta afka ayuu ka dhex furtay baarlamaanka dhexdiisa. Waxa uuna sheegay wax ka socda waddankaasi Iiraan inaysan Masar ka fogeyn. Sidaa daraaddeed haddii Iiraan jilbaha loogu dhufto dhulka, ay noqon doonto waddanka labaad ee jilbaha dhulka loogu dhufan doono waddankaasi Masar iyo Turkiga. Wuxuu baarlamaanka dhexdiisa ka sheegay in waddankaasi Iiraan uu ahaa derbi ku horgudban wadamada Masar iyo sidoo kaleento waddankaasi Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo difaac u ahaa. Haddii derbigaasi lasoo jebiyana, ayaga ay noqon doonaan cidda ku xigta. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in tallaabo laga sii qaado. Waxa uu dalbaday ra-iisul wasaaraha waddanka Masar inuu baarlamaanka hor yimaado, isla markaana su-aalo laga weydiiyo waxa Masar uga qorshaysan duulaanka Maraykanka uu ku qaaday waddankaasi Iiraan iyo beegsiga la beegsaday hogaamiyahoodii Ayatullah Cali Khamenei oo la dilay. Marka Mustafa Bakri waa nin aad falanqeeyo u ah, islamarkaana saxaafadda aad ula hadla. Maanta afka ayuu furtay, hadalkiisana waxay ka dhigan tahay inta badan waxa uu ku hadlaa afka dowladda. Wax la rabo, wax walba oo la rabo oo dowladda ay rabto, waxa uu kamid yahay xubnaha baarlamaanka ee lasoo dhexmarsiiyo. Marka waxay u eg tahay in dowladda Masar ee hadalka asaga soo dhexmarsiisay si concernka ay qabto adduunyada inteeda kalenta ay ugu muujiso. Waxaa jira jenaraal howlgaba oo lagu magacaabo Generaal Daniel Davis ayaa la yidhahdaa. Waa jenaraal mukhaabaraadka Maraykanka ka tirsanaan jiray, ciidamada Marayniska Maraykanka. Waa nin howlgaba. Maanta waxa uu yidhi: fashil weyn ayaa ii muuqda oo sidii loo qorsheeyey howlgalka waddankaasi Iiraan lagu qaaday, sidii loo qorsheeyey uma uusan dhicin. Marka Iiraan, waxa uu yidhi, sida Venezuela oo kale ma aha. Israa'iil iyo Maraykanka waxay istuseen Ayatullah Cali Khamenei oo la dilo in ay ka dhigan tahay in xubnaha kalenta ay isdhiibayaan, sida Maduro marka lasoo qabtay oo kaleento xubnihii kalenta dhan ay isdhiibeen, waddankan uu caadi noqday. Tasawur noocaas oo kaleenta ama imagination noocaas oo kaleenta iska dhaadhiciyeen Aqalka Cad iyo sidoo kaleento Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen: Venezuela oo madaxweynehan soo afduubana, xabad dambana ma aysan dhicin. Haddana Khamenei ayaan dilaynaa, xabad dambana ma dhici doonto, nimankaana waa isdhiibayaan. Laakiin taas beddelkeeda waxaad u malaysaa, ayuu yidhi, gobolkii oo dhan Bariga Dhexe la dhihi jiray in dhammaantiisu isla holcayo. Iiraanna haddii ay aragto in ayada dhibaato loo geysanayo, cid ay u joojin doonto ma jirto. Calaya calaa acdaa'i wax la yidhahda ayaa jirto, aniga iyo cadowgaygaba waa isgoosanaynaa micnaheeda.
Oo cid loo joojin doono ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay istaraatiijiyadda hadda Maraykanka u furan waxaa weeyaan intuusan dhiigbaxa samaynin in wixii asaga iyo Iiraan ay isla goosan karaan ay miiska wadahadalka isugu tagaan, arrintan ay halkaas isaga soo gebagabeeyaan. Almost 12 qodob ayaan ka hadalay. 12-kaasi qodob ayaan ka hadalay. Adi aragtidaada qaybta hoose nagala wadaag, maxay kula tahay? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.